Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel walba joogtaan. Waxaan jeclahay markasta muuqaalada aan soo gudbiyo inaad wax ka faa-iidaan oo mar walba guryihiina aa ku dabaqdaan. Maanta waxaan ii wadaa cashir cashirada hore ka gedisan aan ugu talagalay ilmaha jiro 9 bilood, ilmaha ka weyn ayaan ugu talagalay. Waa hal shaay oo habeen walbo aad ku seexineydid cunugaaga markii aad seexineydid ama waqtiga jiifkiisa uu soo dhowyahay. Ugu horeynta kusoo dhawo channelkan. Markasta waxaan soo gudbiyaa waxyaabaha caruurta kula korinayo, khaasatan cuntooyinka ka qayb qaadan karo dhirirkooda, miisaankooda iyo dhammaan caafimaadkooda. Mar walbo waxyaabaha aan soo gudbiyo waa waxyaabo xaqiiqa ah, aan ahayn qiyaali. Isku day marka in aad noqotid hooyo karti badan, hooyo markasta ka faa-iideysato oo channelkan uga faa-iideysato waxyaabaha fikradaha wanaagsan ah ee walaashii soo gudbinayso. Ugu horeynta kusoo dhawo marka intaan muuqaal guda gelin channelkan, subscribe iyo sarada ay ugu cusub tahay, gambaleelka furo si mar walba muuqaalada ay kusoo gaaraan. Like-tan iyo saar, ina share gareey, awlaada la joogtana like-ta ku qabo. Wixii fikradana qaybta hoose oo commentiga kusoo dhiibo, insha Allah. Intaas kadib, maantay cashirada aanay wada cashirada hore way ka gedisan yihiin. Waa wax simple ah, waa wax fudud, misana intaas oo waxyaabo badan oo fitamiina ah, waxyaabo badan oo waxtar badan cunugaaga iyo naftaada ugu jiro ayaan ku wadaa. Soo dhawo marka, degahaaga isoo raarici. Ugu horeyntii, ilmaha aada u weyn ay horta waxay u jecel yihiin cuntooyinka. Cuntooyinka ilmaha qaar marka way ku kala gedisan yihiin. Kuwa waa ilmo dhanaanka jecel, kuwa waa ilmo macaanka jecel, kuwana waa ilmo carabkooda hooyooyinka ama waalidkii dhalay aysan barin wax haba yaraatee dhedhan ah, dhanaan walaa macaan aysan barin. Ilmahaas ayaan aada u feecan. Markastoo ilmo markay kuu joogaan, khaasatan markii ay 6 bilood ku galaan, waxaa wacan in aadan isaga dhaweynin sokorta, waxyaabaha ku badan, cusbada, dhammaan aad ka fogeedid. Caafimaadkooda ayaa ku jiro, koriimadooda ayaa ku jirto. Mida kale, adigana waxaad kareysanaysaa cunug mar walbo xanuunada yaryar oo fayruusaadka loo yaqaano ka badbaaday, sida hergebka iyo waxyaabaha lamidka ah oo ilmaha mar walbo lasoo daaldhaco. Halkan cunto markasta oo aad jiifinaysid cunugaaga ayaan rabaa marka in aad ku seexisid maalinkii oo dhan. Waxaad doontid soo sii, cunto caafimaad leh soo sii, fruit soo sii iyo waxyaabaha markaas jirkiisa uu ku koraayo. Waxaan waa wax meel kasto laga helayo, ama geedkan waa meel kasta ayaa laga. Carabiga waxaa lagu yirahdaa biduur shia, Ingilishkan waxaa umaleynayaa in lagu dhaho chia seed. Marka meel kasta ayaa laga helaa. Waa geed yaryar oo sida sisinta camal u yaalo, laakiin midmadoow iyo cadaan isku jira leh. Geedkan marka markii la habeenayo oo meel la dhigo, oo weliba saacado fiican meel la dhigo, wuxuu sameeyaa waxyaabo badan oo falgal ah, oo wuxuu sameeyaa asaga dhan wuu jiidmayaa, sida kooladii oo kale ayuu u jiidmayaa. Sidaasaan la rabaa, xabagta ku jirto inay banaanka usoo baxda ayaa la rabaa. Ugu horeyntii marka waxaad sameyneydaa 8 saac oo kale ama waqtiga qadadoo kale ayaa waxaad sameynaya, waxaad isku darsaneydaa koob caano ah. Caanahan waa in ay noqdaan full cream. Full cream waxaan ka wadaa caanaha dufankooda oo dhammaystiran, sida caanaha xoolaha aan dufanka laga bixin oo fresh-ka ah. Haddii aadan heleynin caano booro, haddii aadan heleynin caanaha cunugaaga aad siidid oo ah bakeeri half-kiisa, cunuga hadduu ka weyn yahay sanadoo kale hal bakeeri ayaad uga dhiganaysaa, iyo yogurt oo ah 2 qaado ilaa 3 qaado oo yogurt ah ayaad u baahan tahay. Kadib waxaad sameynaya caanihii iyo yogurtkii ayaad isku dareysaa. Waxaad ku dareedaa hal qaado oo ah chia seedkan ama biduur shia. Intaas ayaa si wacan isugu qaseedaa. Marka ugu yaraan waxaa la rabaa 4 saacadood in uu meel uu yaalo si xabagti ku jirtay biduur shiada uu usoo baxo ama chia seedka uu usoo baxo. Kabacdina waxtarkii aan ka rabnay in halkaas aan ku aragno ayaan dooneynaa. Marka waxaad sameyneydaa, waad qasee muddo 4 saac ah, ha ka yareen, in aad ka badisid maahane. Weliba aniga ka ahaan waxaan kugula tali lahaa in firiijka meesha hoose aad iska geshatid waqtiga qadada, isku darso. Kadibna waxaad sameydaa meesha hoose geli. Marka.
Horena iska dhaq, si fiican isaga dhaq. Waxaa lagu dhaqaa, wuu yaryaryahay, wuu kaa daadanayaa, laakiin waxaa lagu dhaqaa shabaq yar oo wax lagu miiro ayaa lagu shubaa. Waa sir aan kuu sheegayo. Waa ku shubana, waa ku dhaqaysa sintii asagoo sidaas ayaana isaga habeeyaa. Kadib waxaad sameynaya, firiijka gasho, meesha hoose dhigo, 4 saacadood ugu yaraan ha ku jiro, ugu badnaana inta aad doontid ha kuugu jiro. Cunugaaga markaa casho markaad siisatid, cashada uga dabamari oo sii. Waxaad arki doontaa cunugaas miisaankiisa, dhirirkiisa, dhammaan fitamiinaadka jirkiisa uu u baahan yahay in uu ka helo waxyaabahan yarka ah oo saddexda shay ka kooban, inuu cunugaas uu kaaga helay si qurux badanna uu kuu noqday. Waxaad arki doontaa miisaanka koray cunugaaga in uu marba marka ka dambeedo khatar uu sii noqonayo, ama haddii kaleeto aad ka faa-iidi doontid hadduu caato uu yahay cunugaaga. Meel dhex haduu yahana, habeen dhaaf ugu sameey ama wiigi laba mar keliya u sameey, waayo markii chia seedka loo isticmaalayo caano full cream ah iyo yogurt full cream ah ama dufan u dhammaystiran loo isticmaalayo, dufanka aada buu u siyaadiyaa. Marka dadka waaweyn ay isticmaalayaan, waxaa lagula taliyaa caano low fat ah ama yogurt low fat ah in ay ku isticmaalaan, kadibna fruit ay dusha uga darsadaan si ay u isticmaalaan, kadibna uu la falgalo dufankiina uu la dagaalamo. Markasta waxyaabaha aa ku daraysid ayaa muhiim ah uuna ka qayb qaadanaya. Isku day marka wixii aa ku daraysid in ay noqdaan wax nacfi u leh cunugaaga, brotiin fiicanna uu ka helayo. Maadooyinka ku jiro ama fawaa-ida aad ka heli kartid waxaa kamid ah vitamin D wuu ku jiraa, omega 3 wuu ku jiraa, magnesium wuu ku jiraa, vitamin B wuu ku jiraa, vitamin B2 alfa ku jiro, vitamin E a ku jiro, fitamiino badan, maadada loo yaqaan zinc-iga oo aada uga qeyb qaadato koriimada lafaha, maxaa la yirahdaa, timaha, in ay ilmihii timo qurux badan ay yeeshaan oo kale. Maadooyinkaas oo dhan ayaa ku jiraan. Marka mar walba isku day in waxa ilmahaaga aada siineydid, khaasatan quraacda iyo cashada, in ay noqdaan wax nacfi leh, cunugaagana ka muuqdo quruxdiisana marba marka ka dambeyso ay sii bilaaneyso, aadna ay u siyaadeedo. Hooyooyinka waa markasto in ay ogaadaan ilmaha in ay u baahan yihiin jabhadeyn badan, in ay u baahan yihiin dadaal badan, in ay u baahan yihiin mudnaanta in la siiyo wax kasta oo wanaag lagu sheegay ama haddii kale waxtar badan lehna in aad sii kartid cunugaaga, si uu u noqdo cunug caqli badan, cunug caafimaad qabo, cunug aad kaga reysatid isbitaal bil walba inaad taagnaatid, cunug difaaciisa soo kabsaday, cunug cudurada yaryar sida hergebka, afka afburburka, jirkiisa xanuunada qaar ku imaado, maqaarka oo ilmaha xoogaa nabro ka yeesha, fayrusyada qaar ku dhaco kale, si aa uga badbaadid. Marka waa in aad ka dhistid cunugaas difaaca jirkiisa, waxyaabaha xoojinayo, korna u qaadayo. Markasta hooyada markay ogtahay waxyaabaha ilmaha kor u qaado difaacooda, mar walba cunugaaga uu yaraado gabaray dhibaatada ku imaaneyso. Waana waxyaabaha suurageliyo in qarash badani uu kaaga baaqdo isbitaal in aad aadidoo kale, bil kasta aad taagnaatid, cunugii kiimikaal daawooyin ah lagu gurayo, caafimaad daro uu kasii qaadayo, difaaciisa usii lumayo. Hal sharoobo oo qalajiyo ah waxay la dagaalamaysaa intaas oo bakteriyo jirka caruurta loogu talagalay oo nacfi badan sii laheyd ayay la dagaalamaysaa, ay siira ka keenaysaa. Marka isku day in aad la dagaalantid waxyaabaha basiidka ah, adigoo ka fiirsanaya marka hore qaabka aa ula dagaalamaysid, adigoo markasta sameynayo waxyaabaha nacfiga ay ka heli karaan caruurta jirkooda ay u baahan yihiin gudaha in laga soo dhiso. Cunuga sidiisa waa gudaha marka hore inaad kasoo dhaqdid, aad ka nadiifisid, wax waxtar badanna aad ku shubtid, kadibna maqaarkiisa aad la dagaalantid waxyaabaha lifdarada u keenayo, sida maqaarkii jacjac inuu ka yeesho, midabkiisa inuu lumo, cunugii in uusan kaa helin skin care oo yacni mar walbo loo sameynayo. Ilmaha waa lagu tarbiyeeyaa kuwa 4ta sano ka weyn.
In ay skincarekooda ay samaystaan waa la baraa. Hooyada waa inay barto, ilmaha ka yaryarna u sameey adiga oo tusi oo markasto skincarekooda ha ka halmaamin. Haddaa u baahan tahay cunugaaga inuu yeesho midab qurux badan, maqaar qurux badan, da-diisa iyo muuqaalkiisana uu suu kaa qalmo, ku dadaal waxyaabaha nacfiga aad ka heli kartid, adigoo joojinayo waxyaabaha maalaayacniga ah markasto lacag badan ay kaaga baxayaan, aadan waxbana ka faa-iideynin. Isku day in aad wax ka faa-iidid, isku dayna in mar walba aad ogaatid waxyaabaha adiga naftaada xitaa markasta ku jecleysiinayo, in aad waxyaabihii aad ilmahaaga u sameeday in ay ku noqdaan dhiirigelin, misena aad mar walba wixii wax ka wanaagsan aad u sameydid. Aad bay u wacan tahay. Hooyo hadaa taa marka karti badan ayaa lagaaga baahan yahay. Awal shay, Allah subxaana watacaala ku xirnaa, wathaaniyan nafsadaada horumar gaarsii, wathaalithan caruurtaada iyo gurigaaga ka dhigo kuwa janno camal ah, janno adduun ka dhigo, markasto adigoo fiirinayo waxyaabo yaryar ama fikrado yaryar oo aad kuu caawinayo, sida caruurta waxyaabaha lagu koriyo kaleeto. Aadkana aada uga faa-iidi kartaan. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Intana daala soo gaartay, please subscribe channelka saar, gambaleelka furo si mar walbo cashirada ay kuugu soo dhacaan. Awlada ila joogtana like-taa ka tegin. Haddaa igu cusubtaan sidoo kale like-taa ka tegin, u share gareey ugu yaraan saddex qof. Wixii fikradaana qaybta hoose oo commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.